Dalada ay ku midaysan yihiin bangiyada Islaamiga ah ee CIBAFI oo kaashanaysa hay-adda Waayeel Consulting Ltd ayaa wado qorshe iyaga oo iskaashanaya bangiyada Soomaaliya lagu horumarinayo, iyada oo la adeegsanayo qaab Islaami ah. Siminaar lagu baranayo horumarinta bangiyada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana uu socday 3dii maalmood ee lasoo dhaafay. Siciid Cabdulaahi Siciid, hogaanka hay-adda Waayeel oo kulankan soo agaasintay, ayaa ka hadlaya muhiimadda 3dii maalmood ee lasoo dhaafay halkana la joogay waxa bangiyada Soomaaliya mas-uuliyiinta matalayay ay barteen.
Barnaamijkan waa barnaamij international ah, waa barnaamij runtii certification caalami ah, waa barnaamij lagu qaato meelo badan oo runtii adduunka ka mid ah. Waa certification loo yaqaano Certified Islamic Banker oo loogu talagalay qof kasta oo ka shaqaynaya bangi islaami ahi inuu ku tababaran yahay. Barnaamijkan wuxuu koobsanayaa lix module ama lix runtii area oo waaweyn ayaa lagu daraaseeyaa. Waxaa ka mid ah Islamic banking transactionska, waxaa ka mid ah investment portfolioska, waxaa ka mid ah Islamic banking systemska, waxaa ka mid ah taariikh ahaan qofku inuu fahmo systemkan halku ka soo dhaqaaqay. Waxaa ku jira serviceska iyo adeegyada ay bangiyada islaamiga ay sameeyaan. Runtii professorkanu keennay, Professor Axsan Laxsaasna, oo runtii qolada CIBAFI ay runtii noo soo direen, waxaa khabiir ku takhasusay ama khibrad xeel dheerle ku leh practicalka iyo theoryga bangiyada islaamiga ah ay runtii ku shaqeeyaan. Wuxuu ka soo shaqeeyey wadamada Singapore, South Korea iyo Malaysia. Aqoon fiican buu runtii u leeyahay fieldka. In badanna runtii kawaadirtii 34 runtii kaadir ama 34 aqoon-yahan oo ka socda saddexda bangi ee Dahabshiil Bank International, Premier Bank iyo Amal Bank ayaan tababarkan qaatay. Waxaanay runtii daraaseeyeen ama ay fahmeen ama ay dhuuxeen aqoon ballaadhan oo la xidhiidha bangiyada islaamiga, siday u shaqeeyaan, sida loo horumarin karo, halkaynu maanta taagannahay. Runtii aqoon runtii aad u miisaan badan oo lagu faani karo ayay qaateen.
Waxaa joogay kulanka Axsaan Lixsaasna oo ah mas-uul ka socday dowladda Maleysiya, waxaana uu bixinayay tababarkan isagoo ka hadlaya muhiimadda bangiyada Soomaaliya uu u leeyahay inay qaataan nidaamka Islaamiga ah.
Got also some feedback and experience and knowledge on how is the Islamic banking operation is taking place in Somalia here.
Xubnaha bangiyada matalayay oo kulankan joogay ayaa ka hadlaya waxa ay faa'iideen maalmihii ay halkan joogeen iyo qaabka ay tahay in loo dabaqo.
Barnaamijkan, akhyaaray, waxaa la rabaa sidii dalkeena aan uga faa'iideyn lahayn oo bangiyadeenna ugu sheegi lahayn. Meesha hadda aan joogno waa naqaanaa, waa ujeednaa. Bangiyadeenna aan ka wada shaqaynoo dhan meeshay hadda marayaan waa ogsoonnah. Yacni nin walba hoos uu egyahay, uu ogyahay sida uu banking u apply gareeyo oo banking uga shaqeeyo. Waxaad ogaateen marka hadda adinka meesha la joogay iyo meesha caalamka uu joogo, oo ilaa shalay ilaa iyo maanta Malaysia iyo qaabkay wax u tadbiiqisay iyo qaabkay barnaamijka isugu dabarideen iyo culummada adduunka say ugu fekerayaan iyo inay yihiin iskuul dhan oo ku dayasho mudan oo laleeyahay qaabkaasay sameeyaan.
Waxaan garan karnaa koorsooyinka noocan oo kale ah dad badan inay ku bixiyeen lacag iyo wakti iyo tikidho iyo hoteelo inay ku bixiyeen oo ay saas ku soo hanteen, laakiin innaga waa naloo sahlay. Arrintaasna waxaa yacni mahadcelinteeda aan uga mahad celinaynaa Waayeel Consultancy oo noo fududeeyey. Marka kale waxaan u mahad celinaynaa ururka yacni CIBAFI oo isagu bixiyey duruusta halkan laga qaatay.
Doctorka waxyaabaha uu ka hadlay tajaarub fara badan iyo productiyo fara badan ayuu noo soo gudbiyey. Buuggiina waa la wada haystaa, imtixaankana dabcan waa loo diyaar garoobaya. Marka waxaa muhiim ah inaan qaybaha kalena iyaguna implementation lagu sameeyo oo la tadbiiqiyo oo looga faa'iiday, aad iyo aad muhiim u tahay.
Agaasime ku-xigeenka rugta ganacsiga Haashim ayaa sheegay in ka rug ahaan ay aada u soo dhaweynayaan dadaalkan lagu midaynayo bangiyada Soomaaliya, sidoo kalena lagu horumarinayo.
Runtii fursad weyn ay noo tahay haddaan anoo matalaya chamberka iyo dhammaan madaxdii oo aan maanta halkan nala joogin, balse runtii ah dad mar walba usoo jeeda in waddanka la maal gashto. Maalku ma aha keliya lacag la geliyo ama warshad la dhiso.
Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.